Maansadan yar ama tixdan yar ee halka daqiiqa ah ee yaa boogadhayi kara waa dareen ka turjumaya waayaha dadka Soomaalida iyo dalka Soomaalida ee maanta ka jira. Waa dareen ka dhashay weeye. Anigu runtii gabyaan maahi, muddo dheerna tixmaba tirinba. Ayaantaanunbay fakarkaan igu soo dhacday. Waxa ay maansadu ka hadlayso ama tixdan yaran ka hadlaysana waxa weeye hoggaan bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa hoggaan quman oo hadda arrintaas Soomaalidu ay ku jirto rubco qarniga, malaha xilligan kala guurka ah, hoggaan ka saari kara oo hormuud ka noqon kara bay wax ka tilmaamaysaa. Waa arrin aan rajaynayo inay dhaliso dood Soomaalida wax isku weydiiso, haddii kalena ay sugaan kaleba ay curiso. Intaasun bay ku saabsan tahay. Aniguna ma ahi nin gabyaa isu haysta ama maaragtay runtii ahba, laakiin waxa weeye waa dareen uun ka dhashay waayaha cusub. Yaa boogadhayi karaa, nabarrada bogsiin karaa, bulshayow garnaqi kara, shacabkan basaasee baydadee fogaadee sida cawsha kala biday yow soo mabixi karaa, bartamaha imaan kara, dadku wada bogaadshaan? Yaa caddaalad bogi kara, xaqa baal u furi kara, aaminaad ballamin kara? Inta aan dadnimada iyo derisnimada shacabkiiyo martisoorka deriskiyo sumaddeenna deegaan la inkirin, dunteennaba qolo kale la dabagelin, ceeb loo dabaaldegin. Intaan diinta laga bixin, culimmadu dibbood noqon, caqiidada la daba marin, muslimnimo daciif noqon, aakhire la duudsiin. Inta aan dullaaladu waxaan duyo dhaqaniyo dalagyada inoo baxa badihiiyo wixii dihin dalka iibsha nagu odhan, idinkaa dufoobee duuduuba sicirkoo dufanqaatanna la odhan. Yaan maal daldalanayn, adduunyada dan moodayn, kelidii wax doonayn, damiirkii wax uga haray. Aayahan diboodda ah, noloshaan dayacanta ah, yaan ugu ducaynaa dammaanad noo samayn kara?